Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba xubinta labaad ee wararkeena suuqa kala iibsiga baan ku eegi doonaa. Qaybta horena waxaan kaga hadli doonaa natiijada kulamadii dhacay islamarkaana cajiibka ahaa iyo weliba kulalka qaranka waddankaasi Faransiiska iyo weliba maxaa ka dhex dhacay baan eegi doonaayo kulankii Faransiiska isagoo ciyaaray. Haddaba kusoo dhowaada. Ha habeenku wuxuu ahaa mid mucjiso ahaa kadib markii xulka qaranka ee Faransa, xulka Championska koobka dunida haysta baa lagu leeyahay, caawa si rasmi ayaa lagu qabeeyay xulka qaranka waddanka Faransiiska markii gebi ahaanba iyagu laga saaray tartanka koobka Euro. Waa macsalaameeya xulka qaranka waddanka Faransa, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa ku fashilmay in dhinacooda dhulka ay dhigaan wiilasha waddankaasi Switzerland. Xhaka iyo saaxiibadiisa waa dadaaleen, ciyaar la isku daalay, 3-3, extra time, aakhirkii rigoore, laakiin xulka qaranka waddanka Faransiiska wuxuu muujinayaa inuusan difaacyo meesha ku hayn. Difaacyo meesha ma joogaan. Kuwaad meesha ku arkaysid nin wata Varane iyo Kimpembe iyo Lenglet oo saddexda difaac oo Yurub ugu liita haddaad tiraahda maanta oo maya aan lagu dhehinin ayaa raba markaa meel dheer isagu inuu gaaro, koob ku qaado. Walle waxay ahayd mid ka mid a yaabkii ugu weynaa oo Didier Deschamps isagoo kusoo galo. Waa saddexda xidig Barça waa ka cabaadaysaa Lenglet, Real ma uma duceyso ninkii Varane ahaa, Kimpembe haba sheegin, ninkii markaasi ahaa habeenada waaweyn isagaa la dega kooxda PSG. Marka rag saasa ayaa lagu leeyahay meel dheer bay gaarayaan, laakiin dharbaaxadii ku dhacday waa la ogaa Faransiiska. Goolka koowaad waxa uu ahaa mid Switzerland iyagu ay dhaliyeen, bal rigoore ayayba heleenba, mar hore bay ka takhalusi lahaayeen, laakiin haddana Hugo Lloris bay iyagu ku fakadeen. Markaa wixii ka dambeeyey Faransiiska iyagu waa soo noolaadeen, markaasoo laba gooloo deg deg ah, haddana waa saddexiyeen, laakiin waa laga keenay labadii gool. Extra time baa laisla aaday. Karim Benzema ayaa laba gool dhaliyay. Goolashaasina waxay iyagu ka yeeleen markaa xulka qaranka waddankaasi Faransiiska in iyagu markaa 3-3 ay ku dhameeyaan. Waqtigii dheerigana waxay noqotay ciyaarta in rigoorooyin la aado. 30kii daqiiq waxba waa la iska dhalin waaye. Pogba ayaa dhaliyey, iyaguna waa dhaliyeen, Giroud baa dhaliyey, Fabian baa kuwan u dhaliyey, haddana Marcus Thuram baa dhaliyey, Manuel Akanji baa dhaliyey, haddana Ruben Vargas baa dhaliyey, haddana weliba Kimpembe baa u dhaliyey kuwan, Kylian baa ka khasaariyey, kadibna Amir Mahdi ayaa markaasi isaguna u dhaliyay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Waa laga reebay, Switzerland ayaa sidaas kusoo baxaysa. Marka ka waran yaa islahaa Faransa ayaa la reebaya xulka haysta xidigaha qadka dhexe? Waa aragteen weerarka Mbappe, Benzema iyo Griezmann. Weliba xitaa Switzerland ayaa lalahay Switzerland waa lagu luqluqanayaayo, Faransa waa gudubtaa lalahaa, laakiin Faransiiska difaaciyan waxay aan kuwa duliitay marka laego mashaakil biljumla, qaladaad waxa waaye tafaariiqba ma qaataan iyagu biljumla. Waa taqaanaa ninkii Varane ahaa kama lagaaga sheekeyn adiga oo de Lenglet waa aragtay oo Kimpembe waa aragtay. Horta Mbappe xilciyaareedka o dhan waa liitay isagu marka le tartanka inta lagu guda jiro o dhan hal gool isagoo dhalin kuba, xataa rigooradii akhirkii isaguna waa shubay. Markaa halkoo gool isla cawada waa raadiyay, waxa waa waaye. Benzema laba gool uu ku turtay, labadiisa gool afar gool uu ku helay. Marka ilmaha timaha u xiriira la yidhi isaguna. Laakiin xulka qaranka waddankaasi Switzerland ciyaar ciyaar dhaaftay bay ciyaareen oo ay dadaaleen oo ay u baahdeen markaa in geesnimo ay muujiyaan. Xhaka roox grinta iyo sida u dhiirigelinaya xidigaha waxay ahayd mid cajiibo, weliba xitaa kabtanimadaas uga soo dhalaalayo. Waxaa leedahay ninkan ah Arsenal kan ma u ciyaaray miyaad leedahay? War laba ruux baad aad ma umalaysa ama inay ku jirto ama laba naf. Ninka halkaa jooga ee iska hurdaya halkan waa sheeko kaleba, siduu u dagaalayo u dhiirigelinaya xidigaha waxay ahaayeen wax cajiiba. Faransiiska waa loo qabeeyey, markaa sidaas baa looga adkaanayaa xulka qaranka waddankaasi Switzerland. Hambalyaan leenahay, halka hadlagaan leenahay Faransa. Marka intaa ayaanu kaga gudbaynaa, wixii kale faahfaahina beritole ayaa daawan doontaa barnaamijka Maxaa Cusub. Markana wararkeena kale suuqa gallo, wararkii suuqa kale iibsiga iyo weliba wararkii kale. Xidiga xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ninka u dhashay Lorenzo Insigne ayaa wuxuu Lorenzo Insigne wuxuu ka hadlayaa abaalmarinta Ballon d'Or. Sababa lama lahayn baryahanba Ballon d'Or horta Kante cid ka xigta ma laha. Ha Kante cid ka xigtaa male. Ninkii Mbappe ahaa balaayo ka dhacday waa lahaa aw Mbappe horyaalkii muxuu ahaa Faransiisku wacdar uu ka ahaa, laakiin koobkii Euro waxba lagama hayo. Hadda ninkii Insigne wuxuu leeyahay warwar aan idiin sheego, Kante meelaha ku haynine xidig kaloo ka mudan baan idiin sheegaya, waana muhiim buu leeyahay. Haddaba ninka Napoli ka tirsan wuxuu ka hadlayaa xidiga la yidhaahdo Jorginho. Wuxuu leeyahay anigu isagu waa ciyaaryahan tayale marka la eego Jorginho.
Waa xidig saaxib uu leeyahay. Chelsea isagu sanad cajiib uu ku qaadanaya. Aniga buu yidhi ma ahay qofka go'aaminaya Ballon d'Or-ka, laakiin waxaan rajaynaya isagu inuu kusoo baxo liiska ugu dambeeya buu leeyahay, maxaa yeelay wuu u qalmaa isagu, nin u tartami karaya ninkaa Georgina ka arkaa buu leeyahay. Meelaha Kante Kante wax kala wadaano, war ninkaa ha la siiyo le abaalmarinta farta laga saaro. Kante iyo Jorginho way baaska cajiib buu ku yahay marka la eego lafsadiisa, ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Barcelona, Liverpool iyo weliba Arsenal markii ay kusoo dayriyeen ee Coutinho idinkama qaadi karna yidhaahdeen, koox kaleba usoo baxaysa oo u baahan iyaduna. Shabakada Tutto Sport ee wadanka Talyaaniga waxay qoraysaa caawa naadiga kubadda cagta AC Milan inay kusoo biirtay naadiyada u tartamaya xidiga Philippe Coutinho. Everton baa taagnayd waqtiyadii ugu dambeeyey oo lahaa way qaadan karaysaa, isla markaana safkeeda bay geen karaysaa, laakiin markan wiilku waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa kusoo biirtay oo ka mid noqonaysa naadiyada doonaya ninka. Mushaaraadkiisa ayaa 12 milyan ah hal xil ciyaareed, waa waxa ugu weyn ee kooxda markaa la dhibaatoonayso. 12 milyan intee loo wadaa meesha? Maxaa badiil maa lagu soo qaaday balse waa reer Barcelona idinka 12 milyan waa laga qayliyey. Marka lacagaha waalida ma anfici karayaan baa layidhi, laakiin xidig weyn buu ahaa markii uu isagu imanayo. Hadduu flop noqday mooyaane oo xidiga cajiib buu ahaa. Nadiga kubadda cagta marka AC Milan baa doonaysa ninkii ahaa Philippe Coutinho, iyaduna shanaan bay ku bedelanayaan wiilka cajiibka ah. Waxaan kuu sheegayaa lix naadi oo markaasi u tartamaya xidiga Harry Kane, laakiin halka naadi ee koowaad iyo weliba lix xidig oo u bedeli karaysa markaasi naadiga kubadda cagta iyo Tottenham haddii ay markaasi weyso xidiga Harry Kane. Horta naadiga markaas City ayaa koowaada, waad ogtihiin Harry Kane. Labaad waxaa la sheegay Barcelona, PSG waa ku jirtaa, Manchester United waa ku jirtaa, naadiga Real iyo Juventus iyo kuwo kale, laakiin naadiyo dhowra ayaa markaas iyadu hore ugu tartamay. Hadda City ayaase koowaada. Lix xidig baan kuu sheegaya marka bedelka u noqon karaya. Xidiga koowaad waa Anthony Martial. Tan iyo sanadkii 2015-ka buu u ciyaaraya kooxda Manchester United, Old Traffordna isagoo ku ciyaaraya, 30 milyan buu ku fadhiyaa. Hadda ninka Jadon Sancho waa iman doona, isagu kooxda waa laga diraya baa leeyahay, inkastoo isku boosayn waqtiyadii ugu dambeyn weeryahan toos uu ciyaarayay, laakiin haddana falsafadiisa ziyaadada iyo weliba kubad luminta ayay qadiyaan ka taagan yihiin reer Manchester. Waxay leeyihin waa direynaa. Marka ninkii Martial aha marka isagu waa ka bixi karaya, wuxuuna bedel u noqon karayaa ninka la yidhaahdo Harry Kane. Sidoo kale hadday waayaan Martial, waxay soo qaadan karaan wiilka Dusan la yidhaahdo. Dusan Fabio Paratici baa doonaya marka isagu inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Viola buu ka tirsan yahay, laacib daayar, 21 jira, goolal fara badan dhaliyey, macquula marka la eego. Hadday waayaan xitaa Viola, ninka la yidhaahdo Watkins bay iyagu doonan doonaan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waa mid kamid a xidigaha sida weyn loo doondoonaya, isla markaana cajiibka ah, Liverpoolna ka yaabsaday habeenkii isagu la ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal laga yaabo cunug waxaa la yidhi balaayo waa kan. Hadday waayaan, nadiga kubadda cagta City bay u tegi karaan, waxay soo qaadanayaan Gabriel Jesus. Wiilka isagu bilow fiican buu isagu ku bilowday markii uu imanaya Ingiriiska, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay dib u socod buu isagu noqday. Hadda qayb buu ka noqon karaya baa leeyahay. Okay, Tammy Abraham oo Aston Villa markaa qarka u saaray isagu inuu aado ayaa suuragal, xitaa xidigaha ka mid noqon karaya Tottenham, isla markaan u bedeli karaya. Sidoo kale Mauro Icardi ayay ku bedelan karayaan baa leeyahay wiilkaasi kooxda kubadda cagta ee PSG ku dhiban. Xidigahan kuu sheega waa xidiga lixa ee bedel u noqon karaya xidiga Harry Kane haddii uu ka baxo markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City iyo Manchester United ayaa ka qeyb ka noqonaya baa leeyahay hardanka lagu jiro xidiga Sergio Ramos. Waxaan ognahay naadiga koowaad inay tahay naadiga kubadda cagta ee PSG, isla markaana la isku wada raacsan yahay naadiga ugu dhow hadda markaa qaadan karaysa, wax walba isbedeli karaya, laakiin warbaahinta caalamka waxay leedahay PSG ayaa koowaada, ha ka tegin Manchester City oo iyaduna ku fakaraysa, maxaa yeelay wiilkan khibrad buu leeyahay, khibradiisa laga yaaba inay ka faa'iidaysto. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Man City qeyb bay ka noqon karaysaa naadiyada u tartamaya, ku darso naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Marka saddexda naadi waa naadiyada saddexda ah ee 35 jirkan isku dagaalaya ilaa maalinta ugu dambeysa warqad qalinkaas dul saaro, mid kasta way u hordamaysaa oo PSG, laakiin waa koowaad, waa laacib hubaal waxay qaadanayaan libaax. Waan ognahay isagu Ramoskii hore inuusan ahayn Ramoskii badbaadiyaha marka la eego garoonka gudihiisu, oday da' buu noqday, laakiin haddana waa dagaalaya, waa laacib cajiiba. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Dortmund heshiiska bay ugu dareysaa baa layidhi ninkii ahaa Jude Bellingham. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jude Bellingham in markaasi isagu talaadada uu isagu noqonayo 18 sano. Maadaama sidaas uu yahay, heshiiska waa loogu daraya baa laleeyahay. Hadda 2023-ka buu ku egyahay, bandhig cajiib uu sameynaya, laacib da'yar, kooxa dhowr baa markaa eeganaya. Ma dooneyso marka kooxda kubadda cagta Dortmund wiilka inay si fudud ku lumiyaan, waana waxa keenaya marka wiilkan isagu lafsadiisa inuu eego mustaqbalka. Ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka markaa safkooda ka tirsan Gareth Bale Miyuu xilciyaareedka dambe isagu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham? Sidaas waxaa uga jawaabay Jonathan Barnett, wakiilkiisa laacibkan. Wuxuu isagu sheegayaa inuusan ku jirin heshiiska Tottenham marka xilciyaareed labaad in uu ama ahaan markaa Tottenham kusii joogi karayo. Wuxuu yidhi waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkiisa ugu dambeeya inuu ku qaato halkaabaa suuragala buu leeyahay. Macnaha Tottenham iyo Real sanadka dambe way isla joogi doonaan baa leeyahay. Emma nadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Leeds United qarka bay u saarantaha baa leeyahay wiilkii Junior Firpo ahaa. Junior Firpo wuxuu ka mid yahay xidigaha aan saalnayn sanadihii ugu dambeeyay si weyn loogu dagaalayay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee naadiyada hoose baan ka hadlaya oo naadiyada waaweyn, maadaama Barcelona boos uu ka waayay, ma dee naadiyada waaweyn ma raadinayaan, laakiin naadiyada markaas hoose maama meel dhexaadka ah way isku hardamayeen oo ilaa haddana way ku hardamayaan. Hadda Milan oo kale naadi magaca weyn le, laakiin xidigaha hadda markaa iska hooseeya haysata. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Leeds United iyo qarka uu saaran yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ninkii Abraham isagu nadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaysa in safkeeda geysto. Abraham wuxuu ka tirsan yahay Chelsea. Wiilkan waa baxaya, maxaa yeelay boos waa ka waayay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Kursiga kaydka mararka qaar maba lagu soo darabo. Waa waxa keenay markaas inuu caroodo ninkano oo yidhahdo waan ka baxaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Aston Villa inuu qarka u saaran yahay, isla markaana safkooda uu aadi karayo, waana wax markaa la ogaan doono. Goosgooskii ayaan si toos u gali doonaa. Nadiga kubadda cagta Dortmund wiilkeeda Jude waxaa leeyahay 2 sano ayuu markaa ku dari karaya, maadaama isagu 18 sano u dabaaldegayo, isla markaan dhalashadii 18aad ay noqonayso toddobaadkan. Ku darso Man City waxay doonan doontaa wiilka Antoine Griezmann, haddii ay ku fashilmaan xidiga Harry Kane ayayna ku bedelan doonaan. Manchester United waxaa leeyahay waxay ogolaan doontaa inay dirto Lingard, weliba xitaa haddii uu diido heshiis 3 sana wiilkan isagu uu qeyb uu kaga noqonayo United, isla markaana West Ham baa suuragal in la siiyo wiilkan oo weli raadinaysa. Haddii laakiin ogolaado, kaydkiisa buu kusii jiri doonaa, mararka qaar isagu fursad uu heli doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool weli waxay doonaysaa Coman baa leeyahay oo Bayer ay ka doonaysaa, isla markaana ay kala xaajoonaysaa. Inter Milan waxay doonaysaa Hector Bellerin, saaka barnaamijka maxaa cusub baan kusii sheegnay. Waa wiilka la yidhaahdo Ramsey, isaguna wuxuu rajeynayaa naadiga kubadda cagta Juventus isagu inuu sii joogo, maxaa yeelay dhaqaalo fara badan baa laga qaadanaya, tee laga helaya waxa uu ka qaato meesha uu ka daldalanayay. Marka waka Manchester United wiilka Camavinga ayay ku dhowdahay, isla markaan rabta inay qaadanayso, isla markaana ma sahlana aanu aragno marka.